Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku soo xidhay shirweyne qaran, kaasi oo lagu lafagurayey horumarinta beeraha dalka. Waryahayaga Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Muddo 3 maalmood ah ayuu magaalada Muqdisho ka socday shirweynaha qaran ee looga hadlayay siyaasadda sugnaanta cuntada iyo horumarinta beeraha, waxaana ka qaybgalay wasiirka wasaaradda beeraha, guddiga kheyraadka baarlamaanka Soomaaliya, wasiirada beeraha maamul goboleedyada dalka, madax ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha beeraha, cuntada iyo aqoon-yahano takhasus u leh cilmiga beeraha. Warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynaha qaran ee siyaasadda sugnaanta cuntada iyo horumarinta beeraha waxa uu akhriyay saxaafadda mid ka mid ah martidii ka soo qaybgalay barnaamijka.
Ujeedada labaad ee shirka waxay tahay in isku keeno dhammaan daneeyayaasha arrimaha sugnaanta cuntada iyo horumarinta beeraha si loo wadaago xogta ama warbixinada sugnaanta cuntada dalka, in la isweydaarsado waayo-aragnimada daneeyayaasha ee xaaladda sugnaanta cuntada dalka ee hadda ee aan ku sugannahay iyo tan mustaqbalkaba, iyadoo dib loo eegayo waxaa sababa dhibaatada in dalku uu ku jiro xasilooni darro dhinaca cuntada, si la mid ahna la isla eego lagana doodo sidii loo wajihi lahaa isbeddel in laga sameeyo arrintan.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalk Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, oo soo xiray shirka ayaa sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay in ay xoogga saarto sidii loogu hortegi lahaa faqriga, dalkana uu u gaari lahaa isku filnaansho dhanka cuntada.
Oo lagu muujiyey sida dowladda Soomaaliya ay ugu tahay mudnaanta koowaad in laga shaqeeya arrintaas oo qayb ka ah ajandaha dowladdan uu hogaamiyey Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo tiirka saddexaad uu yahay la dagaalanka saboolnimada iyo hoos u dhigga faqriga iyo hagaajinta nolosha dadka Soomaaliyeed, ka hortagga gaajada. Waxyaabahaas waxay ahaayeen waxyaabihii aad iyo aadka looga hadlay. Waxaa lagu heshiiyey shirarka in la sii wado. Waxaa lagu heshiiyey in xoogga la saaro oo xalal camali ah ama xalal practical ah la taaban karo, la miisaami karo in la fuliyo. Waxaa lagu midaysan yahay maamulada wasaaradaha beeraha maamul goboleedyada iyo wasaaradda beeruhu ay ku heshiiyeen maanta halkan si aad iyo aad u xeel dheer, si dhow in looga wada shaqeeyo mashaariicda horumarinta beeraha dalka.
Wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii mashaariic dhaqaale loogu heli lahaa beeraha dalka, maadaama beeruhu ay ka mid yihiin ilaha u waaweynaa dhaqaalaha dalka. Shirkaani waxa uu daba socdaa shirkii qawaaniinta xeerka abuurka dalagyada oo ay dowladdu ka holaneyd muddooyinka ugu dambeeyey. Xaajir Abduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.